Su-aal kalaan ku weydiiya, doorashadii hore ma Ciraa lahaa mise Muuse Biixi baa lahaa?
Doorashadii hore maxay ahayday? Doorashadii hore qaabka u dhacday dimadow badan baa ku jira, laakiin waxa weeye taas su-aashaas maanta ma taagna oo waxa taagan tan maanta.
Doorashadii hore Ciraa lahaa, waa laga qaaday. Maantana Ciraale waa laga qaadayaa.
Sidoodii bay odhanayaan dad dhintay baa codeeyey oo waa iska dhacay.
Horta hal mid
UK hadalkii dhibinaada waan degayaa hal daqiiqo.
Mee kelmadaasuna idhaahdo.
Kugu soo celinaya sida Tooti ugaas.
Haa, muud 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 muud.
Mee kelmadaasuna idhaahdo.
Hal waan degayaa, maxaa la dhahaa? Saylacow iidaa saaxiib, waan degayaa.
May ninka waan degayaa siinayaa wadda.
Haa, waan degayaa.
Anigu waan ka baxaya, waan kaa degaya wallahi. Anigu kelmadaasoo kusii dhameeya.
Waan kuu soo celin bayn adeer, ii dulqaado labadaa
Maya, waan degayaa buu yidhi, bal kelmadda wadda siida.
Haa, anigu kelmadaasuna kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa
Gabagabee bal waayahay.
Wax rees gobolka Awdal aad baa loo ruxayaa. Waxaa la rabaa inay dhibaata ka dhacdo sidii Laascaanood. Waxaa la rabaa maxay ahayday dadkaasi ay maxay ahayday ay dhibaato sameeyaan.
Aan Ciro uga codayn baa la rabaa, waa fahmaynaa, ku soo.
Horta dhegeysada inaan UK ilan dood adaa golihii leh hore dadka markay kuu soo koraan dhegeysa hadalkooda iyo afkaartiisa, markaas su'aal weydiin kartaa, laakiin qofka hadalka lagama soo dhex galo. Ilaa haddii kale qofku waxa weeye hadalkii intuu wuxuu soo wadaa ka kala daadanaya mowti. Marka anigu waxaan leeyahay, war gobolka Awdal aad baa loo ruxruxaya, gacan ban badan baa ku jira. Dadka reer Awdalna waa dad aqoon leh oo ilbaxa, reer magaalo, wax kasta fahansan, iyagaana wax yeedhsan kara, iyaga cidna wax u yeedhi mayso. Marka waxaan leeyahay, war wax intaad UK maanta gobolka Awdal iyo deegaan kale iyo dad kale waxa ka sheekay lahaydeen, waxa dhaantiya idinkoo idinku tiin hagaagsanaya, taasaana sharafta ku jirta. Reer Awdal waxba looma yeedhi karo, iyagu wax yeedhi karo. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Inagu
Waa mahadsan tahay.
Inagu inagu soo inagii isku midka ahayn.
Ha ku soo
Tooti guriga waa mahadsan tahay.
Inagu muud gala, maxaa khaldan?
Darwiisha muur gal, maya, qolkayga waxaan rabaa dadkeena wax
Wadan iyo Khaatumo isku mid bay ahaayeen, isku sibay ciidanka ula dagaalamayeen. Inagu soo inaga isku midka ahayn.
Darwiisha muurgal horta, waxa dhulka kaafiya muurgal horta. Anigu sideedaba waa in adeer muurgal kaafiya waa hadashay.
Qofka tuur bal dee qaatay waqtigiisii hoos geedi kaafiga.
Waa tuurayaaba waranka raxayskan xuquuqdooda u raadinayno muurka geli maxay bal in adeer muurga balgal. Anigu waxaan u doodaa xuquuqda bini'aadanka ee human right-ka la yidhaahdo. Garxajisna waxay ka mid qabiilada xaquuqdoodu ka maqan tahay. Garxajisku wuxuu ka mid yahay qabiilada Isaaqu ay dulmiyaan.
Samacadda iska hagaaji UK.
Haa, may waa xaggayga marka ilmayaal shaashada garaac jooja ku soco. Aniga xaqaan ka hadlaa, qabiilka ay kalarka waxba igama jirin.
Gal waaya codkaa soo laalaaban.
Waxaan ku weydiinaya UK, waxaad nooga soo jawaabtaa dhulku waa 40 digre, ninka maxaa koodhka u soo xidhay uu cabsoonayay? Gadabuursiga ma aaminay wuxuu soo xidhay.
Hay, balsuga dhawa gadgursiga kaaga jawaabay soo qabsadaan.
Haa, 40 digre weeyaan dhulka, kulaylka maxaa u soo xidhay koodhka? Waa cabsi.
Waa saxi waa.
Hay, ku soco.
Axmedii rasaastuu sitaa uu iskaga dhigayay.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Haa, okay, ku soco.
Cidna xabad ku ridi kartay muud gal bal. Maxaa na haysta? Safarana adeer leebkay toortaaye muud gal. Haa. Nin horta maxaa la dhahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha laga yaabo.
Bal kan ogaadeenka maxaa dhibaateeyey? Muu gumaysiga iska xoreeyo.
Naada Darwiish, maxaa kartaa ninka muur ka gala firgada sula wacab wey.
Falastiinna shimbir baa la yidhi maalin bay dab qaaday oo maalintiiba gurigeedii gutay. Muud gal maxaa la dhahaa?
Horta Dhulbahantaa iyo Ogaadeenka waa iska dejinayaan, sababtoo ah maba baahnin wax macana ii samaynayaanba malaha labadiina ugu meelaya. Haa, ku soco. Anigu meeshan cadaalad baan usoo furtay dad isku baaba qolalka Daaroodka taga, qolalka Daaroodka ha ku soco. Sida king king sida.
Anaa le ukaadi inaade.
Dee muudkan inaan ku daaya.
Anaa le inanta anay siisay. Yaa siisay inaade?
Warkaa Samaroon wax laga tabanaya siiyama Samaroon bata kan Isaaq
Samaroon baan ahay siisay.
Waxay bal sii daa badan aragtay siidaan ku dayahay.
Inaad waa sugay qabsanaysa dad sugay qabsada tootiyo meesha. Iyadana waan kaa gardaray, waan tugaadna, waan kaa dabageeyey.
Haa, waa isiisay, uu siiyey inaade ii daata. Waxay baa hadlaya, anu maba hadal badniin. Anu ma hadal badniin. Waaba anu isla ninkan baa laga hadlayaa, waan ma leeyayaa ninkan maxaan kala Abiib baa laga hadlayaa, baa laga hadlayaa. Dooduhuna meelo badan bay gelayaan, qofba meel buu isku qaadaya, qof reer isku qaada, qof isku qaada meel kale, qof yidhaa dadki way isan yihiin, qof yidhaahda waa sidan. Dee ninba meel baa ayuu ku dhufanaya, meeshu waa makhaayadda taasoo dee qof walba
Kaasada ii garaac bal garaac baa iga yeersay ku soco comment.
Marka ilma adeeraya, anugu ninka haddaan ka hadlo, dee ninkaasi waa nin muwaadina, waxna waa diidi karaa, waxna waa ogolaa karaa. Dee gobolkiisii hadduu tego si fiican loogu soo dhaweeyey, de waa maasha Allah, wax dhashadana kamay dhicin. Dadkana waan filayay in sidaa ay u dhaqmaanoo de waa dad aqoon leh. Iga xidha soodka mid baa furane.
Waadha buur gal
Ninkaasoo iga xidh oo igu soo noqonaya hadalkii. Marka anigu waan filayay qoladaasi dee inayna qori qaadan, qalinka ay qaataan oo dee qalinkooga aqoontu waa waxbay tartaa, ma garata?
Bal gariir baa ku jira commentigan xidhay, bal 5 daqiiqa ii garaaca, ku soco, bal 20,000 ii gaadhsii, ii furaya sii daanaade.
Inanta qolka u garaaca dee haddaad doonaysaan qolka inay sii joogto, haddii kalena una ka xidhi.
Hadalkaa soo noqnoqonaya soo maa?
Hadalka hadda waa okay, hadda okay buu yahay. Marka anu waxaan leeyahay ninkaasi dee wax fara badan, alxamdulilah, mar haddayna sidii la doonaya aan loo dhicin, dad badan oo cadow Somalilandta ku waxay doonayeen maasha in balaayo ka dhacdo oo dhiig ka daato oo yaa dad badan oo dee aan ognahay oo yaa waxay doonayeen maanta in balaayo ka dhacdo. Ilaahay ma keenin, siduu Ilaahay qadaray ba u dhacday oo si fiican ba u dhacday, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Haa, markaan yaan waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay ninkaasi. Dee hadduu Muuse diiday mucaarad uu ku noqon karaa madaxweynihiisii. Meeshaan hadda ninkii Ilaahay qoray baa imanaya, laakiin yaa waxba laga raadin baan leeyahay. Dadka raadinaya inay meesha wax ka raadiyaan tooda inay qabsadaan baa fiican. Meesha Somalilandna waxaa la maqlayay gabadh baa lahayd reerka la yidhaa Habar Awal baa haysata. Habar Awal waxba kama aha, 25 bay ka tahay amba 10 bay ka tahay. Reer waxa degan cid walba leh reer Somalilandna oo cid walba ay degan tahay, ciddaasaa talisa dowladda, cid walba lagu jiraa. Yaan la odhanay arrinkaasi waa gef, gef bay la tahay in la yidhaahdo reer baa ka taliya oo reerka dulmi la saaro. Taani waan ka soo horjeedaa, taana ayaan lagu celcelinin.
Adu ma reerkii baa tahay mise?
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Adu ma reerkii baa tahay? Bal reerka la eedaynaya tahay.
Siin adeer, qalad baad ii turtay, si bal hadalka.
UK ninka kale sii, ninka
Maya, waa soo celi, raalli ahow.
Waan degayaaba UK, hal daqiiqan hadlaya.
Dooti baa le, dooti baa le.
Nin reer Somalilandna baan ahay.
Mudgal
Maxaa tahay?
Balmadiidow ha habra walba hay yidhi.
Reer Somaliland.
Muurgal, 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 dadka xoolihiisa baa cuntay.
UK anaa iskala hadalkayna.
Kiinka seelaco mudgal de inadeero bal mudgala ilmadeero, ilaah baan idinku dhariyey, waaba 2 daqiiqaan hadlayaabe. Ani horta waan idin wada salaamay dhammaantiin. Inaad UK gabadha aan afka lama gelin, iyadoo afka ila soo gashay, markaana waad i turtay, waa halkaa waad ku qaldanay.
May, way kaa khaldanayd, waa run, iyadana soo qabtay kaa khaldanayd.
Ha, dadka afka dheerna lama soo qabto. Aniga horta maxaa la dhahaa, waxaan ka hadlayaa maxaa la dhahaa siyaasaddan maanta taagan ee maxaa la dhahaa ninkaa Maxamed Ooyaaye. Ninkaasu kibir buu horta reerka la dhex joogaa, reer Sheekh Isxaaq oo iyagu mataqaanaa ee afka kab iska gelinaya oo afka buud iskala dhacaya, in inta dhex tagta ee Hargeysa ka dhex boodboodo oo mataqaanaa ee dhahda qaran iyo quuqaaq iyo waxaas ay ka sheekayso ay ku qaldan tahay. Gadabuursiyow, haddaad Ilaahay taqaanaan oo nabigiina taqaanaan oo la idiin salaado, la idiin soomo, ilmahan foosha xun dadka soo dhaafiya. Af xumo waxaa la yidhi nabadna way kaa geysaa, colaadna wax kuguma tarto. Waa ninkaas waxaa ka bixila maxaa la dhahaa guddoomiyihii maxaa la dhahaa golaha baarlamaanka ee Somaliland, professor injineer aqoon-yahan Faratoon baa ka bixila, adeerkii Faratoon yaa ka bixilaa ninka oo gobol dhan mataladeedu ku fadhiya. Markaa niman yahow, ninkan wax allaala wuxuu idinka idiin tarayana ma jirto, wax allaala wuxuu jamhuuriyadda barakaysan ee Republic of Somaliland uu ka tarayana ma jirto. Isaaqna iyagaba ilma adooreen madaxa iskaga istaagay inta xabad isla dhacaan. Ninkan maalin walba mataqaanaa saasaa la yidhi kamarada madaxtooyada ha la ii eego. Waa maxay waxaas? Ma gabadh yaroo la farax xumeynaya kamaradaha ha la ii soo baadho? Waa maxay? Waa sabaroonaya hadda ma waxaad keenteen kamaradaha naloo baadho? Kamaraha ma qarax iskiina ku jira? Dhiw samaroonay, waad waalantihiin, waad kibirteen, futadaa intaa idinla ekaatay. Somaliland dhulbahantay u baahan tahay. Warsangeli iyo idinkuba shimbiraad meesha ka tihiin. Bal Ilaahay amarkii feeri, dowladda Soomaaliyeed Isaaq bay rabtaa, Iidoor bay rabtaa. Soomaaliya waqooyi waxaa laleeyahay lala heshiiyo uu ah wax allaala wax waqooyi kaloo la rabaa ma jirto. Keliya waxaa la rabaa Isaaq. Isaaqiina Somaliland ha dhisanta yuu rabaa, dhulbahanta keliyuu rabaa. Bal feeri, waxaa la yidhi naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Okay, inaad maxaad ugu canaysaa ii soo qaban weydey?
Maxay hees baa noocaas? War mudgal baldeen adeer, diinta hooyadaa gareen, mudgal hadal baan wadanay.
Tuti cayn ugaaska waa tuti cayn waa maxay?
Maxaa qaldan?
Dhaadhici gaalka diinta caayay, dhaadhici UK, dhaadhici.
War mudgala bal marka meesha Ilaahay yaqaan, war diintaada garay, mudgal baan kuudhi, mudgal diinta ma caayinay, diinta in la caayo jeclidina mudgala dhegeysa.
Ma diinta mu cayn, diinta waxa ku
Haddaba dhiw horta hees baa waxay dhihi jirtay naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa. Fiiri nimankaas Hawiye iyo Daaroodka gobollada maxaa la dhahaa koonfur jooga, marka ay dhahaan Soomaali ha midoodo, Soomaali waqooyi, fiiri Soomaali waqooyida la rabo waayo afka laga ilaaliyaa waa Isaaq. Waxa kelinimada raba, gooniisutaanka raba waa Isaaq keliya. Saddexda beeloodoo kale la dega, Hartiga ama Dhulbaantiga iyo Warsangeliga iyo Samaroonku midna ma rabo, lamana raba iyagana. Fiiri, koonfur lagama rabo, waxa koonfur laga rabo waa Idoor. Eeg hadda Ilaahay amarkii, Somaliland baa laga soo tegayaa oo waa naftii la rabay, naftuna naf kale sii rabtaa baa lagu leeyahay. Somaliland gudaheeda marka la yimaadana Samaroon iyo Warsangeli waa biyoolayaal, labada midna lama rabo. Maxaa la rabaa? Dhulbahantay rabaan Isaaqna. Fiiri bal, Ilaah baan kugu dhaariyey, Caawa haddii la waaya Samaroon oo hal qof oo Samaroon oo Somaliland taageeraya la waaya, wallaahi bilaahi tallaahi bayna Isaaq kaba dhiigayna ku haynin, kabo kabasho kuma hayso. Haddii caawa hal qof oo dhuxulaysato oo Warsangeliya la waayo, bal feeri hadda Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray iyo Ceergaabab waa Somaliland. Wax ka hadlayna ma aragtay, wax ku dagaalamaya no. Waxaa la ogyahay bilaa saameyn inay yihiin. Idinka Samaroon iyo maxaa la nimanka kale Warsangeliba bilaa saameyn baa tihiin. Dhulbahanta Isaaqna rabaan, Isaaqna waxaa sii rabaa Hawiye iyo kuwii Muqdisho fadhiyey. Naftu naf bay rabtaa, naftanu naf kale rabtaa. Samaroone haddaba hal baan idiin sheegaya.
Noo soo kooban, intaa noogu soo celcelin.
Muudgal waayahay, muudgal, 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 muudgal. Maxaa la dhahaa Samaroonay? Isaaq ilma adeerooyin isagiiba wax kala heli la. Garxajis baa 39 sana canjara.